Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Halkan waa telefishinka qaranka, stuudiogiisa magaalada Hargeysa. Kuna soo dhowaada doodii telefishinka qaranka oo aanu alaabo bulshada ugu soo bandhigno waxyaabihii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Somalilandba ka socday. Waxaanaanu doodayda ku eegi doonaa toddobaadkan arrimaha Somaliland oo ay ugu dambeeyeen arrimaha Somaliland ee xidhiidhka ay la yeelatay wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka, oo safarkii madaxweynaha markii uu booqashada ku tegey la dareemayay inuu kor u kacay, islamarkaana ay xidhiidh heerkiisu sarreeyo ay wada yeesheen waddanka Isutaga Cimaaraadka Carabta oo madaxweynuhu uu booqasho rasmiya uu ku tegey. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa guud ahaan arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxyaabihii ugu dambeeyey ee saxaafadda caalamku ay ka qortay, maadaama Somaliland ay ku jirto dadaal ah in ay hesho ictiraaf caalamiya oo ay ka hesho beesha caalamka, islamarkaana ay door muhiima ka qaadato arrintaas saxaafadda caalamiga ah ee waddamada adduunku. Waxaana doodan igala qayb qaadanaya wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo hadda igula sugan stuudioga telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa, iyo weliba Khadar Maxamed Cakule oo ah wariye ka howlgala wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, islamarkaana ah wariye muddo dheer kusoo dhigi jiray bahda saxaafadda. Intaasoo qura Khadar maahe, wuxuu sidoo kale sanadkii ugu dambeeyey ku jiraa xiriirka caalamiga ah oo uu ka dhigto mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Hargeysa. Waxaanu eegi Khadar doorkiisu noqon doonaa oo eegi doonaa dhinaca saxaafadda iyo xiriirka caalamiga ee Somaliland la wadaagto beesha caalamka. Kusoo dhawaada telefishinka qaranka Somaliland, dooda telefishinka, Khadar Maxamed Cakule iyo Sacaadad Wasiir. Aadna waad mahadsantiin.
Shukran.
Waxaan jecelahay wasiir, runtii waynu geli doonaa arrimaheena kale, laakiin waxaan jecelahay inay doodeena ku bilaabano Somaliland. Muddo dheer oo 20 sannadood ay hadda ay jirtay, waxaa dhacday in sanadahan ugu dambeeyey, ama aan idhahday sanadkan aynu hadda ku jirno iyo booqashooyinkiina ugu dambeeyeyba, gaar ahaan booqashadii ugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tago waddanka Isutaga Imaaraadka Carabta, isagoo horena u booqday, laakiin hadda uu meeqaamkeedu aada u sarreeyay, islamarkaana la tilmaami karo in xidhiidh aada u soo soka maray uu dhex maray waddankan Imaaraadka. Waxaana dhici jirtay in wadamada Jaamacatul Carab ama Khaliijka aanay Somaliland inta badan la tilmaami jiray inaan siyaasaddeeda u jajabnayn. Bal waxaan jeclahay tafaasiil naga siiso siyaasaddan Somaliland iyo siyaasadda Carabta, gaar ahaan Khaliijka, ee hadda halka ay marayso.
Aad baad mahadsan tahay Muniir, fursadda arrintan aad ii siiseen. Waa runtaa, Somaliland muddo dheer bay baadigoob ugu jirtay inay ictiraaf iyo xiriir buuxa dunida ka hesho. Meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaan aaminsanahay in dunidu maanta ay Somaliland u aragto dal iyo ummad jirta oo arrimaheeda u madax bannaan, xiriir la leh, wada shaqayn ay dhex marto, ixtiraam iyo qadarin soo koraysana beesha caalamka ka helay. Hase yeeshee, sida adiguba carabka aad ku dhufatay, marka laga hadlayo caalamul carab, marka layskuba wada qaado, waxaad moodeysay in aanay weli qadiyadda Somaliland aanay gudagelin oo aanay ogolaansho iyo soo dhoweyn weyn oo siyaasadeed ama mid kaleba aanay hore uga helin. Hase yeeshee, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaanu arrintaa xoog badan baanu saarnay inaan arrintaa wax ka qabanno. Waxaad xasuusataa shirkii, kulankii aanu ku tagnay ama safarkii dalka Kuwait, boqorka dalka Kuwait iyo dowladdiisuba ay noo fidiyeen, iyo isdhexgalkii halkaa ka bilaabmay iyo jawaabtii ka soo baxday oo ah maanta in garoomada diyaaradaha ee dalka, hadday Berbera tahay iyo hadday tahay Hargeysa intaba, ay dowladda Kuwait gacan weyn markay naga siinayso dib u dhiskeeda iyo hagaajinteedaba, kaalmo intaa ka badanna aanu ka filayno. Dhinaca kale, dalka Imaaraadka Carabta wuxuu ka mid yahay dalalka imika siyaasiyan iyo strategicallyba soo koraya gacanka Carabta. Muddaanu ka shaqeynaynay in cilaaqaad iyo iskaashiba unu dhex maro, waxaana maanta noo suura gashay in aanu wafdi lixaad leh oo madaxweynaha qaranku uu hogaaminayo aanu ku tagno oo aanu aragno madaxda ugu sarreysa dalka Imaaraadka. Markaad u fiirsato nuxurkii wadahadaladii labada geesood dhex maray, wixii ka soo baxay iyo soo dhoweyntii iyo muqaabilkii sharafeed ee madaxweyne ee wafdiga la siiyey, intuba waxay markhaati cad ka yihiin in dowladnimada iyo sharafta reer Somaliland ay maanta meel weyn ka heshay oo ay ka gasho dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo sidaan sheegay dal weyn siyaasiyan iyo dhaqaale ahaanba dunida Carabta. Marka dadaalkaasi wuxuu ku yimid Turkiga ka mid ahaa oo aanu dhowr wiig ka hor isaganu tagnay, oo booqasho weyn aanu ku tagnay iyo soo dhoweyn iyo wadahadallo siyaasi oo qiimo leh ayna dhex mareen. Intuba waxay muujinaysaa in siyaasadda khaarijiga ee dalku ay jiha bariga imika ay ku soo kordhisay jihooyinkii hore Ee koonfur iyo waqooyi iyo galbeedba lahaa, wadamada reer galbeedka, hadday tahay Maraykan iyo Yuruba, hadday tahay Africa, hadday tahay wadamada kale, intaba aanu xiriir kala lahayn. Waxaa ku soo biirnay dariiq cusub oo ah dariiqa duwalka Carabta, duwalka Islaamka, wadamada soo koraya iminka awoodda leh ee Turkiga ka mid yahay, Imaaraadka aanu xoogga saarnay. Soo dhoweyntii iyo wadahadalkii iyo wixii ka soo baxayna runtii waxa weeye guul xagga diblomaasiyadda oo dalka u soo hoyatay. Waxaanu soo rajaynaynaa inay guushaasi noqoto mid midho dhasha oo dalkan iyo dadkanba waxtar u leh.
Waayo wasiir, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su'aal ah safar. Haddaynu usoo noqono safarkan ugu dambeeyey, runtii oo si weyn laydin soo dhaweeyey xaqiiqatan, wafdi ballaaran oo madaxweynuhu ugu tegey, diyaarad khaas laydin soo diray. Waxaa muuqanaysay in booqashadaasi ahayd booqasho ka timi xagga ama casuumaad ka timi ama martiqaad ka yimi dowladda Imaaraadka Carabta oo runtii Somaliland soo gaadhay oo ay soo dirtay. Maxaad is leedahay arrin booqashadiini Turkigu bay ku xigtay? Dadka qaar ba waxay u fasiranayaan ama u yara fahmayeenba in maadaama Turkiga oo imika saameyn badan ku leh Geeska Afrika ama wadamada Somaliland iyo Soomaaliyaba, markii uu xoogga soo saaray oo uu ku soo noqday dowlad hore hore u jiri jirto guunan ay ahayd, intaas ay keentay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay Somaliland qadiyadeeda u soo jeesato, islamarkaana safarkii uu ka dhashay. Arrintaas miyay sira waafaqayaan mise arrin ka duwan bay?
Waxaan filaya arrintu inay intaa ka yar duwan tahay. Dowladuhu tartamo ay ku jiraan way dhici kartaa, laakiin wax weygii laba weeg isku bedeli karaa ma aha, ee sanaday qaadataa. Laba booqashoo kala duwan bay ahayd, labadubana waxay ku yimaadeen codsi iyo dalab ka yimid xukuumadda Somaliland oo aanu ka wasaaradahaan annagu aanu ka shaqaynay. Hadday matalan su-aashaadan xagga Imaaraadka aanu soo noqono, Imaaraadka dhowr jeero horaanu ku tagnay heer wasiir, wasiiro fara badan oo ka mid ah dhowr goor tegey. Waa cilaaqaad soo korayey oonu ka shaqaynay. 2 bilood ka hor baanu tagnay Imaaraadka oonu wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka, Dr. Gardaash, aanu kulan la yeelanay. Arrimihii aanu ka hadlaynay waxay kulankan madaxweynuhu tegi doono way ka mid ahaayeen. Marka arrimuhu waa arrimo isa soo tarayey, waana laba cilaaqaad iyo laba xidhiidh iyo laba safar oo kala gedisan oo mid walba iskii muhiimad gaar ah oo istiraatiijiga oo siyaasiya dalka uu leeyahay. Marka ma ahayn arrin ku timid reaction ka yimid ama fal ka yimid, falcelin ka timid booqasho dal kale aanu ku tagnay. Waa laba dano iyo laba masaalaxood oo kala gedisan oo qarankani leeyahay, labadaa dalna ka leeyahay iyo mandaqada ay ka tirsan yihiin intaba.
Waayahay, waan kusoo noqon doonaa wasiir. Waxaan jecelahay inaan siiyo Khadar Maxamed Cakule. Khadar, waxaa jiray in saxaafadda Carabta, gaar ahaan safarkan ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tagay waddanka Imaaraadka Carabta, wargeysyo waaweyn oo caanihi ay runtii wax ka qorayeen. Waynu usoo noqon doonaa hadday tahay safarkii Turkiga iyo qadiyadda kale ee xiriirka Somalilandba. Laakiin bal adigoo soo yara koobaya faahfaahinaya, maxaa ugu waaweynaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka qortay saxaafadda Carabta iyo
Marka hore waan ku mahad celinayaa Munir maasante, wasiirkuna waqtigiisa runtii qaranka, inkastoo hawshani hawl qaran uu tahay, laakiin doorka uu soo siiyey telefishinka iyo barnaamijka waan ugu mahad celinaynaa. Waxaad moodaa safarkan ugu dambeeyey madaxweynuhu ku tegey Isutagga Imaaraadka Carabtu inuu dhinac muxuu ahaye ku soo beegmay xilli weli aanay fogeyn faallooyinkii hore ee wargeysyo badani ay kasii qorayeen safarkii hore ee Turkiga, oo fursadaha dabiiciga ah ee ka furan Somaliland aad moodo inay ku soo jeediyeen indhaha wadamada si togan ama furan oo muxuu ahaye positive ah. Tusaale ahaan, wargeyska iyo bogga internetka ee The National waraysi ay wasiirka iyo wafdigaba la yeesheen iyo faallo ciwaan ay uga dhigeen fursadaha Somaliland uu madaxweyne Silaanyo isku dayay inuu ku soo dhoweeyo muxuu ahaayey fursadaha Somaliland ka bannaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dabadeetana way sii kala qaadeen fursadaha. Mid waxay ka dhigeen xagga maalgashiga oo fursado maalgashi, midna waxay ka dhigeen fursado xagga amniga ah ama waxa securityga la yidhaahdo, midna waxay ka dhigeen xagga caawimada ama kaalmada ama deeqda. Oo waynu ognahay haddii duruufaha cusbitaal la eego ama qaybta caafimaad ama qaybta muxuu ahaye la eego biyaha ama qaybaha kale ee dabeecadda dihin ee dalka Somaliland ku jirta. Markaad eegto The Gulf News, isaguna waxbuu ka yidhi, inkastuu ka koobnaa faalladiisu ay ka koobnay taa kale, wuxuu soo taabtay ama madaxweyne Silaanyo oo safar ku bixiyey buu isna ciwaan uga dhigay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Markaad magacyada wargeysadan ka timaado, waxaa jira iyaguna baro internetka ah oo wadamada si weyn looga akhriyo iyo adduunkaba, oo luuqadda af Ingiriisda runtii intaan u egeegaya ama aan muxuu ahaye daraasadaynayna. Maadaama xidhiidh waxan uu yahayna, waxaa muuqanaya dhowr arrimood. Kow, Xilli aad mooddo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland inay furfuran tahay ama fursadaha gudaha yaalla in dibadda loo qaado oo la tuso bal waxaanaanu haynaa nala eega. Markay ugu yartay faallooyinka qaarkood waxaa ku jira inay Somaliland tahay waddan 20kii sane ee u dambeeyey amni ahaa, halka dunidu isugu tagtay ee wakhtigoo dhan la geliyey dalka Soomaaliya. Qaarkood baa faallooyinka dambe laga bixinayay dadka qaar ku qorayeen, ma og tahay inay Somaliland muxuu ahaye inuu jiro waddankii Soomaaliya haddaad u haysata uun inay rasaas iyo dagaal iyo macaluuli taallo, inuu jiro dhul ka baxsan oo 20 sannadood dowlad xalaalo doorasho xalaali ka dhacaysay oo saddex doorasho iyo afar doorasho si ay u dhigayaan, in xataa meelaha qaar ay kowdgareeyaan ama halkudheg u soo qaataan. Fursadda Somaliland ay bixisay waxaa ka mid ah in laba madaxweyne xisbi macaarid intuu yimaado xisbi muxaafidkii la yidhaha waa lagaa guulaystay, komishinka ku dhawaaqaan, iyadoo deedna la eegayo dalalka jaarkuna ay isha ku hayaan waxa dhici doona, nabadgelyo la isugu wareejiyo, madaxweynihii horena talada dalka ku wareejiyo sidii dadku codkooda ay ku bixiyeen, hogaankii cusbaana la wareego ugana mahad celin. Marka markaan soo ururiyo waxaan is leeyahay waa weji la odhan karo marka ti siyaasigaa laga saaro, ti siyaasiga gudaheena taallaa waxa weeye dad baa wada hadlaya, siyaasiyiin baa wada hadlaya, muxaafid iyo mucaarida, laakiin anugu markaan xaggii saxaafadda ka eegayo waxaan eegayaa wax ka baxsan xagga xukuumadda iyo xagga mucaaridka oo ah maxaa laga yidhi xaqiiqatan wufuuddii Somaliland safaradii ay baxeen iyo luuqadahan lagu hadlay maxay kordhin karayaan. Markaan waxaan qabaa markaan eego wargeysyadaasi afdheeridooda, markaan eego macmiishay leeyihin iyo tirada dadka akhriya, inay marka ugu yar tahay ay keenayso in daaqad laynaga soo eego laydhaa hadda dhulkan dib loo eego si ka baxsan siyaasadda loo eego in laga faa'iideeyo markaa buqcaddan dihine la hayo.
Waayahay Khadar, waan jecelahay inaan kugu soo noqon doonaa. Wasiir, haddaynu eegno wadamada Carabta, gaar ahaan waddanka Khaliijku, wadamada Khaliijku wadamo hodan runtii, sida kuwii dad ka dhawaajistay, oo hadda sheekh ka mid ah boqortooyada waddankaasi xukuntay Al Sabaax ayaa degan magaalada Sheekh. Waa wadamo dabci ahaan xagga dhaqankeena oo kale ay ismatalo, hadday tahay environmentiga ah in dibadda miyi ubaxa xoola dhaqatada ay kasoo jeedaan, marka islaamnimada laga tago oo aynu runtii si weyn u wadaagno iyo sunninimada. Waana wadamo aada u qaniya, maalgashi badan bay runtii Somaliland ka danayn karaan, waayo Somaliland waa waddan dihin. Safarkiinan ugu dambeeyey waxyaabihii aad isdhaafsateen, dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulamadiisii oo dhan waad ku helinaysay, kulamada hore aad sheegteen runtii waad ku tagtay waddanka Carabta. Intee in leeg bay ayaad kaaga muuqatay inay danaynayaan, hadday tahay maalgashiga, hadday tahay wax isdhaafsiga, imaanshaha waddanka, intee in leeg bay ayay wasiir aad nooga sheegi kartaa?
Waxay la tahay xiisaha dunida Carabtu ay u qabto Somaliland waa mid soo korayey muddaba. Waxaan filayaa booqashooyinkaasi iyo safarada iyo soo dhoweynta iyo mucaamalaadka iyo mujaalaadkaasiba may dhaceen haddii aanay jirin dana la isdhaafsanayo oo labada geesood ay dana u arkaan. Marka taasi way muuqataa. Matalan dalka Kuwait sidaan sheegay waa kay naga caawinaya marka dhisidda garoomada. Waxaa kaloo dowladda Kuwait aada u danaynaysaa inay dhinaca xagga shidaalka ay qayb ka qaadato maalgashigiisa oo ay aada u danaynayaan. Waxay danaynayaan oo kale resourceka kale iyo khayraadka kale ee dabiiciga ah ee dalku leeyahay inay maalgashi ku sameeyaan. Wadahadalaas waa kuwa socda oo intaa socda. Dhinaca kale Carabta sidoo kale bacmushtarkeena ugu weyni wuxuu ku xidhan yahay dalka Imaaraadka. Saad ka warhayso dalkan waxaa laga isticmaalaa intiisa badan suuqa Dubay bay ku xidhan yihiin. Marka horta tijaarad iyo ganacsi xoog leh ayaa labada geesood muddaba ka dhexeeyey. Dekadda Berbera wadahadal baa u socda iyo dekadda kale ee dalka Imaaraadku leeyahay magaalada Dubay, iskaashi xagga horumarka iyo dhisidda sidii dekadda looga dhigi lahaa casri. Wadahadalaas waa kuwa socda, xiriirkaasi kuwa imika weli dhammaaday maaha. Dhinaca kale dowladda Imaaraadku mashaariic badan oo horumara oo dalka horeba ugu hirgelisaa jirtay. Iminkana safarkan waxaanu la soo noqonay arrimo badan oo xagga biyuhu ka mid yihiin, xagga dariiqyadu ku jiraan, tacliintu ka mid tahay iyo arrimo kale. Intuba waa arrimo ay nagu saacidayaan dowladda Imaaraadku, ay dalkeena ku saacidayaan. Laakiin waxay kaloo iyana danaynayaan inay maalgashi ku yeeshaan dalkan oo khayraadka kale dabiiciga ah ee dalku leeyahay inay ka qayb galaan soo saaridiisa iyo baaxmushtarkiisaba. Arrimahaasina waa arrimo furan oo aan ku soo dhaweynayno. Waxaanan dhowaan filaynaa in guddiyo maalqabeeno ah oo ganacsato ah oo dalka Imaaraadka ka socda inay dalka yimaadaan oo arrintaa loo gudagalo sidii wax loo wada qabsan lahaa.
Waayahay, inagoo runtii u gudbi doono qeybaheena kale ee dooda, waxaan jecelahay inaan su-aal kale kaga celiyo wadamadan Carabta. Hore aynu kasoo sheegnay runtii.
Dad badan ba waxay isweydiinayaan faa'iide intee leg in badan baynu xiriir la lahayn waddamada reer galbeedka. Waxaad sheegtay in siyaasaddii Somaliland xagga bari, jihada bari runtii iyadana ay u socoto, oo dee intii badan xagga galbeedka u badnaan jirtay. Markaad wasiir eegtid dhaqaalaha ay leeyihiin iyo runtii juqraafi ahaan halkay ku yaalaan Somaliland, masaafada ay u jiraan, sidaynu isugu dhownahay, faa'iide intee leeg bay kula tahay in xiriirkan cusub ee diblomaasiyadeed ee Somaliland ay la wadaagtay waddamadan Carabta uu Somaliland faa'iide intee leeg buu keeni karaa?
Waa runtaa, waa su'aal aada u ballaaran weeye. Muddo 21 sannadood in ka badan Somaliland waxay xoogga saaraysay, waan filaya inay ahayd go'aan wanaagsan, in waddamada Afrika iyo dunida kaleba aynu Yurub u badan tahay inaanu la yeelano cilaaqaad. Afrika waynu u baahanno, waa dalal aynu jaarnahay, waa dalal wax badan ay naga dhexeeyaan, hadday nabadgelyo tahay, hadday arrimo kale tahay, waa dalal aqoonsiga ayna aqoonsadaan ama taageeradu ay raad ku yeelanayso dunida kaloo dhan. Marka siyaasad wanaagsan bay ahayd, waana siyaasad xukuumadda iyaduna ay sii ballaadhisay waddo, matalan dalka Jabuuti, Etoobiya, waddamo kale oo galbeedka Afrika ku yaalla, South Africa, Kenya, waddamo fara badan baanu xoog saarnay inaanu sii kobcino cilaaqaadkii aanu hore ula lahayn, waana sii soconaysaa. Dhinaca Yurub intii xukuumaddani joogtay isbeddel weyn oo muuqdaa ka soo baxay. Mar qura waxaa imika kordhay kaalmada ay siiyaan dowladaha reer galbeedku oo afar iyo shan jibaarmay intii dowladdan Axmed Maxamed Siilaanyo uu madaxweynaha ka hayay jirtay, oo mafhuum ah. Waxaa kaloonu ku guulaysanay inaanu helo taakula toosa oo waddamada Yurub qaar ka timaada, matalan dalka Denmark iyo Britain waxay ballan qaadeen ama ogolaadeen oo la saxeexay in ay iminkana soo gaadhayba inay si toosa dowladda Somaliland mucaawanadii ugu horreysay oo 52 milyan ah ayaanu sanadkii hore dabeeqadiisii dowladahaasi ay u fidiyeen dowladda Somaliland. Waxaa kor u kacay mucaawanada ay siiso ururka Midowga Yurub uu Somaliland siiyo. Marka arrimahaasina waa arrimo lagu najaxay runtii xiriirka reer galbeedkaanu leenahay. Waxaasaan u aragnay equal imika important inay tahay in Somaliland ay ku soo biiriso dhinaca bariga. Markaan leeyahay waxaan u jeedaa Carabtoo dhan, waxaan u jeedaa Turkiga, waxaan u jeedaa ilaa China. Marka waa albaab xagga bariga u jeeda oo aanu doonayno in Somaliland ay si toosa ugu xidhmaan. Iminkana natiijooyin wanaagsan oo muuqda oo na dhiirigeliya ay ka soo baxeen. Turkiga iyo Imaaraadku iyo Kuwait ay yihiin waddamada imika ugu horreeya, siyaasiyiinna kor u qaaday meeqaamkii siyaasiga ee dalka oo loola dhaqmayo dalka dowlad jirta oo madaxdeeda iyo golayaasheeda qaranku ay yihiin kuwa mas'uulka ah shacabkeeda. Annaguna sidoo kale aanu xidhiidho iyo heshiisyo la gelayna dowladaha ka dawli oo kale ah oo dowladnimadii kor u qaadaya. Marka tallaabadaasi waxaanu aragnaa tallaabo aan filayno inay dalka ku soo kordhin doonto horumar cusub.
Waayahay wasiir, waxaan su'aasha ugu dambeysaan kaa weydiinaya arrimaha Carabta waxay tahay safarkiina in intaydaan u bixin runtii waxa uu madaxweynuhu sheegay inaanu wax u qorshaysnayn wadahadal ama uu kula yeesho kulan madaxda sare ee waddanka Soomaaliya, taasoo bixiyey markii uu airportkiisii dhoofayey. Laakiin saxaafadda Somaliland khaasatan gudaha aad bay u qoraysay inaad halkaa ku kulmi doontaan, inkastoo aanay dhicin. Haddana safar bay ku tageen madaxdaasi, gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed oo la kulmay waliyul cahdiga waddanka Imaaraadka Carabta, oo idinkuna aad la kulanteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisuna uu la kulmay. Maxaad nooga sheegi kartaa halkii daaranayd tuhunkaas saxaafaddu ay bixisay ama xiriirka kale ee ay dowladda Imaaraadka la sameynayso waddanka Soomaaliya, mid gaarkiisa ay ula sameynaysaa mise waa mid uun qorshe la leh kulamadii ay idinkeeda la yeelanaysay?
Waxaan filayaa dhinaca Soomaaliya iyo dee sababta halkaa u soo mareen iyo waxay ka hadlayeen waa arrimo u dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya, dee taa war kama hayo. Hase yeeshee annaga ka dowlad ahaan waxaan filayaa horena waanu uga hadalnay, waxaanu ka hadlay casuumad rasmi ah xukuumadda Imaaraadka. Haddii sidaad sheegayso diyaarad baa naloo soo diray, si wanaagsan baa naloo soo dhaweeyey, wadahadallo aad u sarreeyana waanu la yeelanay madaxda ugu sarreysa dalka. Arrimo badan oo dalkan maslaxad u ahna waanu ka hadalnay oo dhinac walba leh, oo dhaqaale leh, oo siyaasad leh, oo nabadgelyo leh, oo xidhiirka labada dale, xagga dhaqanka leh, xagga immigration leh, dhinac walba leh iyo xag bulshada. Waxaan is leeyahay waxay ahaayeen kulan taariikhiya oo markii ugu horreysay ee mas'uuliyiin qarankan Somaliland ka mid ah ilaa halkaa madax heerkaa gaarsiisan oo carbeed ay la kulmaan, marka laga saaro boqorkii Kuwait oo isna la mid ahaa safarkan u galay. Arrimo aan is leeyahay nuxurkooda marka la taabto horumarka dalkay u badnaayeen xagga developmentka iyo mashaariicda, hase yeeshee saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo Somaliland wax u tarana way ku jireen, oo aan filaya in dhowaana la sii amba qaadi doono, halka aanu ka sii qaadi doono oo kulamo kale oo fara badanna ay noo qorshaysan yihiin. Waxaan is leeyahay waa kuwa waxtar dalka u leh.
Madaxweynahan Soomaaliya ee warbaahintu qortay inaanu halkaa ku kulmayno, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo wafuudooduba, horena waan uga hadlay, arrin jirta ma ahayn. Booqashada kala dambeysayna waa mid isku soo beegantay baan filaya, oo aanu dee laba dowladoodoo waxay muujinaysaa inaanu nahay laba dal oo kala madax bannaan oo kala siyaasada oo dee wadamada xidhiirla gaara laleh oo mid walba markuu doono iyo wuxuu doono kala hadlayo. Sidii naloo soo dhaweeyna dee waa la arkay, ma ahayn si dowlad dowlad kale ku dhex jirto oo laga baqaya ma ahayn, si dowladda naloo qaabilo, naloo hadlay. Taasina waxay muujinaysaa madax bannaanida Somaliland. Madaxweynihii kale ee dalkii aanu jaarka hayna isna sidoo kale waa ka markaanu ka tagna kadib yimid. Dee waxay ka wada hadleen iyo arrimuna waa arrimo iyaga u gaara, wixii aanu ka hadlanina waa arrimo noo gaara.
Xagaa is leeyahay saxaafadda Somaliland way ka keentay warkan, maadaama aanu labada safar iskuba soo beegnayn?
Waxaan filayaa inay ahayd uun sidaas dhuu tuhun markii laga war helay in madaxweynaha Somaliland uu booqasho rasmiya dalka ku joogo, madaxdii dalkana wada arkay, la sheegay in madaxweynaha kale madaxweynaha Soomaaliyana inuu isna soo maraya meesha, ayaan filayaa in saxaafaddu isku geysay oo ay halkaa ka soo saartay sidii wax kulan qorshaysan u jiro. Waxaan si jecelahay halka inaan ka caddeeyo, kulamada dhex maraya Somaliland iyo Soomaaliya kuwa sira maaha. Waxaanu wada qaadanay inaanu wada hadallo oo aanu ka wada hadallo qadiyadeeda, qolo walba danteeda iyo masaalaxaadkeeda ay ka hadasho. Dunidaa noogu baaqday, dunidaa noogu taageersan, horaanu u kulannay. Marka ay imika suuragal noqotay aanu taariikh iyo meel mucayana ku heshiinana waanu is arkaynaa. Marka maba ahaynba wax wara haddii madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Siilaanyo is arkayaan, dunida dee annagaa u sheegayna, iyaguna u sheegayaan, waa loo diyaar garoobaya, dunida kale oo dhan baa ka war haynaysa. Waxay noqonaysaa arrin weyn oo dunida indhaha ku hayso, ma aha wax meel madow ka dhacaya. Marka waxaan jecelahay in saxaafadda wadaniga ah, inta badanna waa saxaafadeenna, maaha saxaafadda caalamka waxaa arrimahan ka hadlaa, in aanay arrintan dee u arag arrin qarsoodi ah. Waa inay la sugaan marka arrimahan u dhacayaan. Annagaa briefing ka siinayna, warbixino ka siinayna, dunidaa ka siinaysa. Maaha arrin sir ah. Siday horeba u dhacday, Dubay baanu ku shirnay, waa loogaa, London baanu, UK baanu ku shirnay shir weyn. Intuba qarsoodi ma hayn, saxaafadday u furan tahay, caalamka kale u furan tahay. Waxa weeye kulamo taariikhi ah oo Somaliland ay maslaxadeeda ku difaacanayso, ku ilaashanayso. Markay ku habboonaatana saxaafadda waanu sheegaynaa, ha iska dayso deg dega.
Waayahay wasiir, waxaan jecelahay inaan u imaado Khadar Maxamed Cakule. Su-aashaan jecelahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, Khadar, markaad eegtid khibradaada saxaafad ahaan iyo xiriirkan caalamiga ee hadda aad runtii gabagabadiisii ku jirtaba, waxaan mudaa in halkaa muran ka yari jiro doorka saxaafaddu ay ka qaadan karto arrimaha dibadda. Waynu aragnay saxaafadda arrimaha caalamiga ah Somaliland waxbay ka qoraan, wargeysyo badan hadday tahay iyo telefishinno iyo runtii bara internetba. Saxaafadda Somaliland oo runtii dib u dhiska waddanka door weyn ka soo qaadatay, markaad eegtid xiriirka caalamiga, saxaafadda waddaniga ahi qaabkee ugu habboon? Waad la socotay sidii aan wasiirkaba weydiiyey hadalkiisii in ay aada u qoraysay saxaafaddu inay kulmi yeelan karaan. Doorka ugu saxsan ee saxaafadda Somaliland ay arrintaa ka qaadan kartaa qadiyadda Somaliland noocee buu noqon karaa?
Horta marka la eego warbaahinteenu, waxa weeye waddan walba dhaqan baa jira, xad baa jira, duruuf baa jirta. Tusaale ahaan, warka Somaliland yaalla waxaa laga yaabaa maanta in Maxamed Cabdilaahi siyaasiga kale ee kasoo horjeeda naqdiyaadda ugu weyn ama xukuumadda Axmed Maxamed Xasan Silaanyo weerarka ugu baahan qof mucaaridi qaadi kara waxa laga noqdo Soomaaliya la geeya ama Soomaali baa la wada hadlaya. Marka waxaad moodaa in dhaqan waxoogaa bulshada dhexdeeda inuu macno ka samaynayo dhinac markaad eegto, ama uu ka noqonayo war ama uu arrin la wadwado oo lasii hadal hayo. Tusaale ahaan, qodobadii lagu heshiiyey Dubay, labada madaxweyne ku heshiiyeen, dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Shariif iyo Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qodobo cad baa ku yaalay. Maadaama heshiiskaasi uu jiro, labada dhinacba waxay xaq u yeelanayaan marka loo eego xidhiidhka caalamiga ah inuu dhowro dhinac walba qodobada lagu heshiiyey, oo uu ka mid yahay wax dhaafsiisanoo waxyeello ku ah matalan amniga Somaliland, inaanay dowladda ama kumeel gaarhka Soomaaliya dowladda bedesha aanay gelayn, Somalilandna inaanay wax waxyeello ku ah arrimaha Soomaaliya. Marka heshiiskaasi dhaco, waxa meesha ka baxaya qodob iminkana wasiirku gees si qoto dheer uga taabtay oo ah war ma noqonaya hudheel bay ku kulmayaan labada madaxweyne, iyadoo arrintu heshiis cadi uu yaallo miis muxuu ahaayey labada madaxweyne labadoodii magac lagu kala seexay. Marka tan warbaahinta usoo noqono, waxaad dareemi karaysaa qolyaha siyaasiyiinta, anugu marka xaggii Muraayaddii warbaahinta xidho, waxaan u hayaa arrin, qodob baan u hayaa. Qodobkaan u hayaa waxa weeye, siyaasiyiinta waxaad moodaa in iyagu wada hadlaan oo matala xukuumadduna difaacdo arrin mucaaridku ka hadlay oo u jawaabaan, taa oo ay ka fiican tahay intaanu mucaaridna ka hadlin, cid kalena ka hadlin, inay mas'uuliyiinta xukuumaddu ama warfaafin ha noqdaan ama arrimo dibad ha noqdaan ama madaxtooye ha noqdaan, iyagoo caddeeyaan marka hore. Gees kalena Haylaawin Munirowo, maanta intaasoo wargees baa waddanka ka soo baxa, intaasoo website baa yaalla. Waxaad moodaa warka laftiisa inuu soo ururay ama soo koobmayoo maxaa wara maantana. Dabadeetana waxaad moodaysaa inay isku xigeen beeninta wasiirka ama inaanay waxba ka jirin ay ku kulmayaan halkaa iyo subaxii wargeysyada ama qoraalka in badan oo ka mida ay daabaceen. Gees kale markaad ku noqoto, shir buu ka qayb gelayay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, shirka Jaamacadda Carabta oo Qatar ka dhacay Dooxa ayuu u duulayay. Marka waxaa isku beegmay, anigu markaan min qiyaaskayga eego, waxaan isleeyahay malaha soo bixidii uu Muqdisho uu ka dhoofayaa ay noqoto, uu ka baxaya Carabtuu tegayaa, welibana uu ku dambaynaya Dubay, iyo madaxweynaheena iyo wafdigii uu hogaaminayo oo sii joogay Dubay, in markaa arrin taagan iyo arrin soo socota oo ka dhex samayso markaa.
Ay ka dhex samaysan. Laakiin Khadar, su-aashan jecel inaan ku weydiiyo waxay tahay, dad badan baa wareer badan kala kulma arrimaha runtii saxaafaddiina ku jirna waa dhab. Saxaafaddu inay bulshada wax usoo bandhigto waa dhab, wax xaqiiqan usoo bandhigto waa dhab. Waxaad moodaa arrintaan jecelahay inaan ku weydiiyo ay tahay, marka ay tahay arrimaha dibadda, runtii qadiyaddii waddanka qayb bay ka taabanaysa, waa dhab, oo siyaasiga waa la dhaliili karaa, siyaasadda markaa jihada loo wadana waa la dhaliili karaa, laakiin xigasha la'aan baad moodaa in iyada qudheedii meesha jirto oo warkii aanu xigasha jirin wasiirkoo kale ku beenoobi karo la odhan karo arrintaas
Horta in baa inaga wada dhiman, in baa horta ka dhimanoo dalka fooqyo dhaadheer baa laga dhisay, waddanka si qurux badan buu u dhismay, laakiin waxaad moodaa inay weli wax badani inaga dhiman yihiin. Matalan ahaan haddaan anu suxufigii ahaan soo eego, 20kii sano u dambeeyey saxaafadan ku dhex jiray, duruufuhu way isbedeleen oo halkii stensarka lagu rogayay maanta daabacaad baa lagu sameeya, laakiin waa sideedii page inuu sideed bog ahaado wargeyska Hargeysa ka soo baxaya, duruuf baa ku kalifaysa, mid dhaqaale leh, mid cilmi leh, mid aqooneed leh, muxuu ahayey, mid xogogaad ahaan iyo wararka siduu ku helayay leh. Marka iyada laftigeeda waxay soo gelaysaa in badanoo inaga dhiman, iyo saan hore u sheegay, maxaa ugu weyne maanta la wadwadi kara ama noqon kara qadiyad la iibsanayo ama dadku sii hadal hayn karaan. Markaan waxaan isleeyahay maanta wargeysyadeenna ama jaraa'idkeena kuma tuhmayo ama kuma hubo ama kuma arkayo ama igama muuqato qof qaranka nacab oo doonaya inuu wargeyskaa sideedda boga ku waxyeeleeyo Jamhuuriyadda Somaliland, waayo isagaan wargeys noqonaynba. Isagu wuxuu wargeys ku yahay oo uu sideediisan bog habeen oo dhan usoo jeedaa, ku soo saaraya, u dadaalaya, tacab u gelaya, waxa weeyaan inuu bulshada Somaliland u shaqeeyo, isna uu shaqaysto. Marka haddii berri halkan ama dhib laga siyaasiya laga abuuro ama dagaal amniga waxyeelaya ka dhaco, wargeyskiina ma soo baxay, warkiina kama soo warramayo conflict baa dhacay maanta. Marka ta ugu muhiimsan waxa weeye waxbaa wada dhiman. Xagga xukuumadda laftigeeda, wasaaradaha qaar, anu waxaan kula talin marka wasiirku ina hor fadhiyaa PRO oo kale, matalan in public relationship office oo matalan xafiiska markuu wasiirku baxo way jiraan hab communicationka la gaarsiin kara.
ay la yeeshaan oo warkii bixiyaan, qof lagala xiriiro.
Laakiin weliba inkastoo xukuumaddan waxaan ku hambalyeynaya xagga xafiiska afhayeenka madaxweynaha oo dardar ay ku jirto xagga electronic ah, in war-saxaafeedka goob kastoo la joogo markiiba la helo.
Jecelahay inaan hal su'aala kaaga gudbiyo. Waxaa dhacay, Khadar, runtii si fiican baad u sharaxday wacyiga wadamadu ku sugan yihiin, hadday doorasho tahay, haddii ay tahay tan imika ku jirnay halganka ictiraaf raadinta oo kale ay tahay, waa wacyiye gaara. Door bay ku leedahay saxaafaddu aad u muhiim ah. Wadamada waaweyn ee 100-ka sannadood jiray, waddanka Britain oo kale oo saxaafaddiisu adduunka ugu afdheertay, marka uu gooba wax gooniya ku jiro saxaafadda dhan way isbarbar taagtaa. Dagaalkii Falkland oo kale oo Argentina la galay oo kale, saxaafadda Britain oo dhan waa raacday. Waxaa dhacday waddankan imika aynu jaarka nahay ee Somaliland ay kala soo noqotay madax banaanideeda, saxaafad buu leeyahay. Runtii waxaad moodaa in iyadoo saxaafadda Somaliland ay aad u koran tahay, haddana qaabka ay saxaafadda Somaliland mararka qaarkood, sida aad u sheegtay, wararkeeda waa la turjumaya, ay u daba gasho ama waddanka wacyiga ka jira oo dhan ay ubuucda usoo dhigto inaan usoo dhigin. Waxaa dhacday oon xasuustaa oo warbaahinta Somaliland qaarkood ay qoreen madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Britain inuu arrin xagga protocolka kala kulmay oo diblomaasiyadeed, waad ogeyd baan malinaya Khadar, inuu ka soo hormaray xafiiskii Downing Street ra'iisul wasaaraha waddanka Britain David Cameron lahaa.
Ka hor dhacay waqtigii ballanta.
Waxaan baadhay ama saxaafadda websaytada barta internetka ee Soomaalida oo dhan oo mid quri aanu qorin. Waxaa laga yaabi lahaa halkaas oo kale in shakhsi Somaliland ama xisbiyada mucaaradka ha ahaado ama xukuumadda wax ka tirsan hadday ku dhici lahayd in saxaafadda Somaliland marka ay soo wada bandhigi lahayd. Markaad isu yara eegtid waddanka xitaa miyaan taa qudheedu Somaliland la oran karo way ka jirta?
Horta mid waa runoo sida aan siyaasaddaba la isugu barbardhigi karin ee siyaasadda Somaliland uga duwan tahay siyaasadda Soomaaliya, sida xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Xasan Silaanyo loo soo doortay uu shacab codkii ugu fadhiyo ee Xasan Sheekh Maxamuud 500 oo xildhibaan ama 200 oo xildhibaan codkooda ugu fadhiyo, se labadaasi u kala duwan yihiin.
Haddana waxbay ka yara turaaleed badan tahay mararka qaarkood.
Mid baa keenaysa Muqdisho xabad baa ayaa taala, laakiin Hargeysa qalin baa yaalla, Somaliland qalin baa yaalla. Waa run inay midi ama dhalinyaranimo ha noqoto ama xoogaa la'aan ha noqoto ama ha ilaawin dhaqanka siyaasiga ah yaa isugu xidhan baa la yidhaha adduunka marka la eegaya saxaafaddu warka halka ugu badan ee ka hesho waa siyaasiyiinta. Innagana Somaliland haddaad eegto warka ugu badan waaba siyaasad, oo wargeyska maanta waxaa laga yaabaa hadduu cilmi baadhis cusub oo caanaha geela laga sameeye soo saaro cusub in la yidhaahdo caanaha geela 100 sana aan ogeyne halkaa iska dhigon cidibe eeginu soo wada noqdo. Laakiin haddii la yidhaahdo tuhun ka soo baxay in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo ay kulmayaan ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya, waxaa laga yaabaa war ya ma taas maanta la keeno markiiba la boobo. Marka warka siyaasiga maadaama xoogaal u yahay oo dadkeenu aad u xiiseynayaan, anu waxaan aaminsanahay sida siyaasiyiin badani marka ay wax durayaan ama cid weerarayaan had iyo jeer neesha qaranka iyo qofka kursiga fadhiya.
Ay tahay inay wax reebaan.
Madaxweyne afraad baa maanta jooga. Waxaa hubaala in Somaliland ay sii soconayso madaxweyneyaal kalena ka dambeyn doonaan. Marka sida aanay in badan siyaasiyiintu u kala reebin madaxweynaha fadhiya haykalku ku fadhiya iyo qarannimada iyo iyadoo siyaasaddiisa ama la weerarayo wax qaldan, run iyo been waa mid kale, aan loo kala reebine. Siyaasiyiin baa jirtay lahaa sheekadii Somaliland inay soo xidhmaysaad moodaa. De anu ma qabo inay dadka Somaliland sheeko meel may dhiganin. Filimkii caasiye muxuu ahayey laga daawanayey sheekooyinka soo gudbinayay maaha, waa masayr umadeed, waa qadiyad umadeed, waa aayihii ummaddan inta dhalan doontiyo inta joogtaba. Marka wargeyska aayahan iyo muxuu ahayey masiirkan ummadeed mugdiga gelinaya, waxaan aaminsanaysaan hore u sheegay wuxuu u gelinayaa farsamo. Isagu ma aaminsanaa ama isma laha qarankii baad wax yeeshay, laakiin waa hubaala waxaan kugu raacsanahay waxaa la joogaa xilligii siyaasiyiintuna kori lahaayeen warbaahintuna kori lahayd. Oo siday u korayaan waa sidee? Siday u korayaan waxa weeye inaan faallo ka qoro siyaasadda arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi oon A B C D idhaahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaa marka loo eego intaasoo wuxuu sameeyey wanaagsan, intaasoo khaladna uu sameeyey, dabadeetana faalladaa wargeysku markaa yeesho. Laakiin warka aan qorayo in dadka laftigooda aan u turo.
Wasiir, waxaad aad uga dhawaajisay siyaasaddii Somaliland 20 sano galbeedka jirtay, hadda wadamada Carabta u kacday, horumar badan laga gaadhay, wadamada Yurub ay deeqa badan iyo mucaawino badan iyo xidhiidh badanba Somaliland ay la sameeyeen, hadda Carabta ay la samaysay. Dhinac marka laga eego arrimahaas oo dhan waa horumar aad loo tilmaami karo. Waxaase jirta Dr. Maxamed Cabdullaahi Cumar oo laga yaaba dad badan aynu daawanayaaba iminka inay qabaan in dadka qaar yidhahdaan siyaasadda arrimaha Somaliland si kala khalada bay u socotaa, dhaliil badan baan u haynaa, arrimo badan oo caynkaas. Dabcan laga yaaba inaad in badan maqashay ama saxaafadda ka maqashay. Haddii balaaba aad qancin lahayd, maxaad kaga jawaabi lahayd arrimahaas?
Waa su'aal wanaagsan. Intaanan su'aasha u gelin, waxaan doonaya inaan jawaab kooban ka bixiyo arrimihii saxaafadda eed adigii Khadar wax iska weydiinayseen.
Waaya. Waan gartay.
Waa run, saxaafadda Somaliland way kortay, jaraa'id kuu batay.
Waan gartay.
Ma ogi dal inala jaara oo leh tirada jaraa'idka ee dalka halkan maalin walba Hargeysa ka soo baxa, hadday tahay Ethiopia, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Soomaaliya, intaa dalalka jaarkeena midna ma laha.
Jaraa'idada ayaan leenahay weli wax hore ah.
Marka arrimahaasi waa arrimo wanaagsan in saxaafaddu xor noqoto sida imika ay xorka u tahay, laakiin qaynuun haga loo sameeyo oo iyaguna ay nidaamka ilaaliyaan waa meesha meel ku jirta. Mushkiladda haysata anigu markaan arkay waxa weeye, maaha jaraa'idkii Somaliland oo dhan, maaha saxaafad oo dhan. Waxaa jira saxaafad kooban oo runtii ku degdegaysa warar aan xaqiiq ahayn. Waa markay wararka samaynayaan. Wararka waa inay hagaan xaqiiq, waa inay hagtaa, waa in waxyiin wax jira ood hubsatay, ama waa inaad qof mas'uula ka xigato, ama waa inaad source kaloo muhiima ka xigato, waa inaad isdifaaci kartaa. Kow. Labo, waa inay nabadgelyada dalkaaga iyo ta mantaqada aanay waxba u dhiman. Saddex, waa inay dhexdhexaad taho meelo badan wax ka eegeyso. Xitaa haddaad wax dhaliilayso, waa inaad si prospective ah wax u dhaliishaa Ood meelo badan miisaantaa. Arrimahaas waxaad moodaa in ay ku yar yihiin saxaafaddeena qaarkood. Ta kale, saxaafadda dee waa inay wadani noqotaa, ila waa saxaafad wadaniya. Marka matal madaxweynihii qaranku wuxuu u baxay booqasho taariikhi ah. Waxaa loo baahnaa saxaafadda gebigeeduba inay kaa iibiso oo ay qadiyadda Somaliland dhigto oo ay Carabta la hadasho oo ay dunida kale adduunka la hadasho. Laakiin saxaafaddu waxay ka shaqaynaysaa cid soo mari doonta magaalada Abu Dhabi oo ay madaxweynaha laga yaabo inay is arkaan ama inay is arkin oo aan jirin, ayaa bayjajkii o dhan looda siinaya oo dadkii o dhan lagu dabaqinaya. Marka arrimahaas waxay muujinayaan weli in dariiq dheer u haray koritaanka saxaafadda Somaliland. Intaa markaan taa kaga baxo, arrinta kale xagga siyaasadda khaarijiga, waa runtaa dariiqyo cusub baa kusoo biiray. Wuxuuna markay cusub yihiin dadku dee waxbay iska weydiiyaan. Dadku waxay yaqaanaan in aynu inagoo halkan joogna Hargeysa aynu dunida ku nidhaa waxaanu u taagannahay ictiraaf, waxaanu doonaynaa in duniduna aqoonsato, Afrika, Carabe, Yurube, meel walba ayna aqoonsada, waanu madax banaanay, waanu la soo noqonnay. Waxaasoo dhan waa arrimo wanaagsan oo muujinaya midnaanta dalka. Laakiin arrintu waxay u baahan tahay siyaasad intaa ka ballaaran. Ayaanu anagu aragnay in markii aanu dalka maamulkiisii ku guulaysanay, waxaanu garanay inaanu baaqiyo fara badan dunida gaarsiino, inaanu ka qayb galno shirarka caalamka iyo kuwa gobolka Geeska Afrika iyo kuwa Afrikaba, meelaha ay Somaliland ka khuseeyaan, oo codka iyo siyaasadda iyo fikirka shacabka reer Somaliland aanu noo noqon mid lala qarsado halkan u yaalla, laakiin in fagaarayaasha caalamka la dhigo. Waxaanu aaminsannahay inaanu leenahay kalsooni ku kalo inaanu difaaci karno, inaanu dhisi karno, inaanu ka dhaadhicin karno dunida. Arrintaasi kumaanaan khasaarina, waa ta maanta keentay in wixii Soomaaliya iyo Somaliland la kala odhan jiray la kala saaro oo dunidu tirahdo war nimanka ha wada hadlaan labada dal, waxa iyagu raalli ka yihiinna ha ka wada hadlaan. Arrintaasi dee may jirin 2 sanood ka hor. Waa ta keentay in markaanu Turkiya tagnay iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo Ingiriis iyo meel walba in dalkan sidii dal madax bannaan loola dhaqmo oo aan cid kale aanay marti u ahayn. Waa ta keentay in mucaawanadii layna siin jiray faraguudkooda ahayd in 104 jeer la kordhiyo. Waa ta keentay in mid toosa layna siiyo dalka lagu aamino. Waa ta keentay in doorashooyin rasmi inoo dhacaan, imika tii golaha deegaanka dhacday, aanu jecel lahayna inay kuwa kalena saa u dhacaan. Marka arrimahani waa arrimo dalka ku cusub, waa jihooyin cusub u baahan dadka inan sida aad sheegaysa dee la sharxo, laga doodo, la kuwa waxtar dalka u keenay oonu jecel lahay inaanan ka hadhin, inaan ka midho dhalin.
Waay, su'aasha runtii wasiir aan mar kale jeclayn kaliya waa dhab runtii. Hadday Turkiga tagay, ra'iisul wasaare baad la kulanteen, wasiirka arrimaha dibadda aad la kulanteen runtii, oo aanay chance u helin madaxweynayaashii hore waddan weyn ah. Imaaraadka Carabta oo kale, wasiirka arrimaha madaxtooyada ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddanka oo runtii ah nin power badan ku leh waddanka ayaad la kulanteen oo runtii aan madaxweynayaashii hore chance u helin, waa run. Ingiriiska waad la kulanteen William Hague iyo madax fara badan caynkaas. Mucaawinooyin badan oo Somaliland kordho, Midowga Yurub hadday tahay, biyogelinta hadday tahay iyo mashaariic fara badan hadday tahay, waa run, deeqo aad bay dowladdiina ugu sii kordhay. Laakiin su'aasha siyaasiyiin badan baa waxaan weydiiyey oo halkan kusoo boqotay, dowladda Somaliland Axmed Siilaanyo wax badan bay qabatay oo la taaban karo. Shacabkii mararka qaarkood wax kasoo baxday inaanay iswaafaqsanayn waxqabadkii faraha badnaa. Xaggay ka jirtaa isqabashadu haddii arrimaha dibadda u nimaadno?
Waxaan isleeyahay
Wax badan oo arrimaha dibadda waa tirisay runtii, haddana xaggay iska geli la'yihiin baad isleedahay wasiir dadkii?
Anigu waxaan aaminsanahay xaggayga war badan baaqi kuma aha.
Waa gartay.
Waa loo Waa loo baahan yahay la kordhiyo dabcan, meelaha qaar in aada loo kordhiyo waa loo baahan yahay oo dee wax dhami ma jiraan.
Waad sheegtay.
Waxay ila tahay inaan xaggayga baaqi ku hayn, laakiin waxaa jira sidii imika waynu ka hadlayn imika jaraa'idkoo kale, dee sheekadii intii aanu maqnayn aada loo qorayay waxay ahayd madaxweynaha Somaliland iyo ka Soomaaliya laga yaabo inay is arkaan. May ahayn waxa Somaliland uga soo kordhay halka, may ahayn guushan siyaasigeed. Marka waa doorasho ay saxaafadda qaarkeed dooranaysa wararka kale oo oo bulshada u gudbinaysa.
Oo bulshadii
Marka anu waxaan jeclaa, annagana waa nalooga baahan inaan kordhino cilaaqaadka iyo wadaagga aanu leenahay saxaafadda caalamka iyo ta gudahaba. Waanu jecelnahay talooyinka la soo jeediyey qaarkoodna meelaha khuseyso inaan qaadano. Hase yeeshee waxaan u soo jeedinayaa saxaafadda dalkana, war markay qadiyadda Somaliland noqoto
xisaabiya wixii faa'iido soo kordhiya, wixii khasaare.
Ha, dalka sheeko balansira u gudbiya dadka oo isbarbar taalla, wixii dhimanaya baaqina tilmaama meelaha loo baahan yahay in la tilmaamo.
kordhay,
Waxaan faraha badan le dalka usoo kordhaya ee dhaqaale leh, ee siyaasad leh, ee nabadgelyo leh, ee dhexgal leh, ee dunida leh, ee wax walba leh, ee magac iyo sharafba leh, dadka u sharaxa oo u muujiya.
Isu miisaan Wixii kordhay iyo wixii dhimay.
Isu miijaaya, isu miisaama. Wixii kordhay.
Haddii markaa miisaanna raaco lagu sheega.
Sheega, tilmaama, dee tilmaama. Laakiin waa inaad ta kale dee sharcigii qaynuunkii saxaafaddana ilaaliya oo wararkaad sheegaysaan warar xaqiiqa oo meel lagu tiiran karo Waa ina dee ku ogsanaa.
Haddii aan faa'iido wadnana wadaniyada.
Horta mid wasiirka uu mahadsan yahay qodobkuu ku daray ha.
Filaya
Waxaan jeclahay inaan waxaan kaa weydiinaya un Khadar baa ku weydiin doona intaan sheek weydiin inaad raacisid. Dabcan arrimaha badan ee xagga dibadda aad ku jirteen loo waxa dhawaan saxaafadda qaar qori jireen inaad samaysan lobbying group.
Somaliland qadiyadeeda u dooda. Arrimahaas maxaad wasiir naga sheegi kartaa?
Arrimahaas way jiraan. Waxaan ku arkay saxaafadda qolo ka mid ah qolooyinka aanu la shaqayno, laakiin dee dhowr qolo kalaa jira. Marka oo xagga ama communicationkana ka caawiya ama sidii aanu baaqa iyo dareenka dalkan aan ugu gudbin lahayn meelo fara badan oonan waqti iyo dhaqaale iyo time ba aanan u heli karayn naga gudbiya. Marka arrintaas waa arrin jirta. Waxaa jira dad shakhsiyaada iyo xafiisyo kale oo caalamiya oo iyagu access u leh meelo fara badan oo aanan anagu gaari karin oo aanu adeegsanaa way jiraan oo aanu ka shaqaysanaa.
Waay, Khadar, maxaad weydiin lahayd inagoo doodeena gabagabadeeda isku jirna?
Waa qodob baan wasiirka waan anigoo runtii waqtigan uga mahad celinaya, waanu ku bogaadinaya, laakiin waa taabateen tii aan soo waday, because maadaama anagu aanu dee iminka saxaafadiina aan halkaa yara dhigay, muraayadii kale ardaynimo aan xidho, aanu xagga xidhiidhka caalamiga barano, research aanu samaynaa, baadhisyaanu galnaa. Matalan jaamacadda Cambridge oo kale qoraal baanu hore uga helay anuu aan muxuu ahaa ku raadiyey oo caddaynaya inaanu midowga sharci aanu noqonahayn Act of Unionkii 1960 Somaliland baarlamaankeedu markuu ansixiyey, aanay baarlamaankii Somaliland Italia ee Muqdisho aanay ansixinin. Jaamacad iyana Canada ku taala oo arrimaha shuruucda caalamiga aad u lafagura, iyana waxaa dhowaan lagu soo bandhigay qoraal caddaynaya in Somaliland heshiiskii Montevideo laga qiyaas qaadanayay kuma halkee waddan maxaa shuruuda u noqon karaya in dadka marka loo eego Somaliland haysato soohdimaha ama xuduudaheedu ay yihiin kuwo caalami oo la aqoonsayo xilligii gumaysiga aanay waxba soo rarin, kuwii gumaysiga uu ka tegey, iyo muxuu ahaayey dowladda ka jirta ama tay dowlad heshiis geli karta ama firfircooni leh oo shaqaynaysa. Marka maadaamaan waxyaabaha baaritaanada kale ku jirno, waxaan anagoo xukuumadda guud ahaan ku bogaadinaya tan in la adeegsado dad sharci yaqaano caalamiya iyo in muxuu ahaaye sharaag iyo shakhsiyaadba iyo hay'adaba la howlgeliyo. Qadiyadda Somaliland dagaal badan baa u yaalla, wasiir, dee idinkuna aad ogtihiin kolleyba, maadaama imika wada hadalkii meeluu joogo oo meeluu taagan yahay, mid sharci baa laynagula doodayaa, mid sharci baa ku doodaysaan. Qadiyadda ummadda Somaliland haysato, haddaad aad u baaritaano u samaysa, waxaad ogaanaysaa laga bilaabo qoraa kastoo shuruuc caalamiya ama international relationka soo daliilinaya uu soo wadayaa inay wada hadlaan labadan wadan. Ha, waa laba wadan bay kala ahayn, laakiin way isu tegeen haddana. Marka imikana inay arrintoodii adduunku garwada uu ka noqdo, ka gar noqo, wadhaa haddaad doonaysaan idinku inaa sidaa isku fasaxdaan oo labadiinni wadan kala hataan, iyo haddiidaan doonaynba horta miiskan wada fadhiista. Waa laba fadhiistay, qodobaa ka soo baxay. Waxaan qabaa keeg muxuu xagga Somaliland bisil buu ka noqonaya. Laakiin wasiir, markaad eegto dagaalada gundho xagga hoose idinkaga furmaya ama Somaliland gudaheeda ka soconaya, inaydaan aad u muxuu ahaaye waqti u gelinine dagaalka caalamiga ah ee sare ee imika matalan bogcadaha haysaan ee waddanka inaanu madaxweynuhu dibadda u bixin ama Carabta oo kale, dad baa inu Turkiga oo kale imika ma aaminsani in qadiyad siyaasi oo weyn uu maaragtay aad u taageeri karo, laakiin waxaan aaminsanayay wax fara badan oo uga soo kordhaya Somaliland inay jiraan. Marka haddii aanad Carabta aad tidhaahdo way naga sii yara jeedaanoo ma tegayno, dee ciddii aad hayseen baa ka shaqaysanaysa, albaabadana way kaasii xidhmaya. Laakiin markaad tagto xataa isagii baad waxaad ku tahay dagaal baa idinka bilaabmaya, political bargaining oo ah waa kuwaa yimid, haddaba idinkana yaan laydinka muxuu ahaye laydinkala bixin. Marka waxa laga yaabaa difaacba Muqdisho laga galo oo heshii Turkiga oo kale aan ogaayo Muqdisho wuxuu ka dhaliyey conflict ama inay iska hor yimaadaan dhinacyo dowladda ka mid ah oo la yidhaha waa la Somaliland waa loo fasaxay. Arrintaasi waxay ahayd in laga dagaal galo oo iyagu isku canaananayaan inahaas maan soo kordhin lahaa.
Ugu dambeyntii waxaan jeclayaa maxaad u soo jeedinaysaa shacabka reer Somaliland?
Runtii waan dhameeyey. Shacabka reer Somaliland waxaan marka ugu horeysa ugu hambalyeynaya kuna bogaadinayaa dadaalka ay ugu jiraan inay ilaashadaan qarannimadooda, xorriyaddooda iyo nabadgelyadooda. Xukuumadda Somaliland waxay ku shaqaynaysaa waxa weeye rabitaanka shacabkeeda iyo qorshaha dheer iyo himilada uu dalkan iyo dadkani leeyahay. Ilaa iminka qaranka guulo fara badan baa sidii laga warramayay maanta oo dhan u suura galay. Challenge fara badan iyo arrimo fara badanna way na hor yaallaan. Waxaase laga gudbi karaa arrimaha waxa weeye inagoo dowlad iyo shacab iyo saxaafad iyo cid walba gacmaha isqabsanaa waynu dhaafi karaynaa. Marka arrimaha haddiise dadku iyo dalku kala qaybsan yahay, ummaddu aanay wada shaqayn, waxaa laga yaabaa inay dariiqaasi inagu dheeraado. Marka intaasaan ku soo dhaweynaya fariinteyda.
Wasiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga, adigoo timeka runtii ciriiri ku yahay aadna siisay.
Shukran, shukran, shukran.
Aad baan kaaga mahad celinaya haddaan nahay bahda telefishinka qaranka Somaliland iyo waqtiga dheeraadka nala gashay, aad baan kaaga mahad celinaya, aad baan kaaga mahad celinaya, aad baa Khadar u mahadsan tahay.
Mahadsanid Muniir iyo Khadar ba mahadsanid.
Intaa waxaa ku aad baad mahadsantahay labadiina.
Khadar mahadsanid Khadar.
Intaa waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow doodii telefishinka qaranka Somaliland oo aan maanta ku eegeynay arrimaha xiriirka caalamiga ah iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo dhinaca kale saxaafadda Somaliland gudaheeda iyo ta caalamiga ahba waxyaabaha ay ka qoreen Somaliland, oo ay igala qayb qaadanayeen wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo aan uga mahad celinayna waqtigiisa qaaliga ah ee runtii uu dooda nagala shaqeyb qaatay, iyo sidoo kale Khadar Maxamed Cakule oo ah wariye muddo dheer kasoo shaqeynayay saxaafadda Somaliland gudaheeda, islamarkaana hadda bartay xiriirka caalamiga ah. Aad baan ugu mahadnaqaya labadoodaba. Intayn tan mid lamida daawadayaal ku kulmi doono, waa anigoo ah Muniir Axmed Cigaal, dhammaan bahda telefishinka qaranka stuudioga magaalada Hargeysa, oo intay doodan mid lamida idinkala kulmi doono aan idinkaga tegayo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.